Raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Nabaday daawadayaal, idil ahaantiinba meel kasto dunida dacaladeeda naga daawanaysaan. Daawadayaal, waxaa kusoo dhawaataan barnaamijkeeni aalaabaa nooga barateen ee suugaanta iyo sooyaalka taariikheeda hidaha iyo dhaqanka Soomaalida, oo toddobaadkan aanu ku booqanay ururka hidaha iyo dhaqanka Habara oo ka mid a ururada ka haasaasan gobolkani Togdheer, kuna howla soo celinta hidaha iyo dhaqanka Soomaalida. Waxaananu goobtani kula kulanay oo xafiiskooda si mug iyo miisaan la iigu soo dhaweeyey guddoomiyaha ururka hidaha iyo dhaqanka Habara, Faadima Cabdi Axmed, iyo madaxa farsamada ururka hidaha iyo dhaqanka Habara, Jinow Colaada Faarax. Daawadayaal, barnaamijkeena waxaa nooga barateen inaanu kusoo qaadano waxyaabo fara badan oo ka turjumaya hidaheena iyo dhaqanka. Hase ahaatee, toddobaadka waxaynu diiradda ku saari doonaa waa guurkii hore siduu ahaan jiray, guurku siduu ahaan jiray waqtigii hore iyo siduu isu bedelay waqtigana, dhaqankeenuna siduu isu bedelay, taas oo ka turjumaysa. Waxaanan su-aalo la xidhiidho arrintaasi ka xog waraysanay guddoomiyaha iyo madaxa farsamada ururka hidaha iyo dhaqanka Habara. Kusoo dhawow, guddoomiye Faadumo. Maadaama aad ka mid tahay ururka hidaha iyo dhaqanka Habara ee ku howla soo celinta hidaha iyo dhaqanka, ugu horeynta intaynaan barnaamijkeenan gudagelin iyo salka wuxuu ku hayo, waxaad xoogaa iga warantaa maxay talay ururka hidaha iyo dhaqanka taariikhdiisii oo kooban, sideed u aasaasteen, waxyaabihii ku dhaliyey ina aasaastaan iyo weliba intii u aasaastaan.
Bismillaah. Waxaan salaamayaa jamhuuriyaddeena Somaliland, madaxweyneheenna Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, marwada madaxweyne ku-xigeenka, marwadiisa, ciidamada qalabka sida, ciidamada Somaliland intay la eg tahay gudo iyo dibad. Waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Intaan markaan ka gudbo, ururkan farsamadiisa iyo afaarisa waxaanu u soo celinay oo u aasaasanay. Horta aasaaskiisu wuxuu ahaa 2005-tii bishii toddobaad 17-keedi baan malaynaya, hadeer taariikhda aada mahayo saan malaynaya. Waxaanu u aasaasnay inay markaanu aragnay hidaheennii iyo dhaqankeennii iyo caadadeennii oo sii baxay oo sii dhammaanaya oo isbedelaya, oo ciyaalkii, maxaan dhahday, aan haabkaba lagu hayn, tiifiyo iyo cayaaro iyo waxbaa la daawanaya. Haddaad macalinka weydiiso macalinka magaciisa ama masaajidka iimaankiisa weydiiso, ardaydu ma sheegi karto, laakiin cayaaraha dibadda iyo Yurubka waxay midhmidh bay u hayaan.
Iyo heesaha iyo filimaanta.
iyo heesaha iyo waxaa Haa, heer midhmidh bay u hayaan, ilaa miskiyaanka la daawado midhmidh bay u hayaan. Haddaad tidhaahdo waxaas maxay ahayna, ma sheegi karaan.
Ma garan karaan.
Ma garan karaan. Dhiisha haddaan idhaahdo waxaas waa maxay, dhiil iyo hadhuub iyo doobi ma kala garan karaan. Sidaa daraaddeed ayaanu u asaasnay. Aasaaskiisa waqtigaas u ahaa markaanu asaasnay. Calaa kulli xaal, waanu ku hawlanahay ilaa aanu dhaqankeenii, maxaan dhahday, kusoo celino ilaa gobolada, ilaa, maxaan dhahday, bulshada, ilaa muxuu ahaa, ilaa aanu bulshada aanu kusoo celino. Waanu ku hawlanahay, waanu u taaganahay, kana daali mayno.
Waa tahay, fikradda yaa lahaa ururkan in aa aasaastaan?
Fikradan ururka inaanu asaasno waxaa lahaa nin qaali ah oo, maxaan dhahday, hadeer laga xanuunsanaya, maxaan dhahday, in badan labada iyada tan iyo hadeer, maxaan dhahday, walaalo baqan oo aada qaali u helo, maxaan dhahday, way ku jireen.
Waan gartaa. Inteyn leeg bayd ku qaadatay aasaaska ururkan ina aasaastaan?
Ilaa iyo waqtigan hadeer aanu joogno waa wadnaa.
Weli waa ku
Weli waa wadnaa, hawshiisii waanu ku guda jirnaa.
Weli waxba idinkama dhawo malaafaa noola fara kama
Faanoole fari kama qodna. Waxyaalahan arkaysa, farsamada hadday tahay, hadday wacyigelin tahay, hadday cayaaro tahay, faanoole fari kama qodna.
Waan gartaa. Haddaynu halkaa kaga soo gudubno taariikhda ururka iyo maxay toolay siduu isu bedelay, bal aanu yaro noqdo dhanka Jino. Jinow, haddaynu intaa kaga soo gudubno taariikhdii ay noo dulmartay Faadumo, toddobaadkan sidaan horeba u sheegay waxaynu diiradda barnaamijkeena ku saaraynay guurka siduu isu bedelay waqtigii hore, siduu ahaan jiray. Sideebuu guurku waqtigii hore ahaan jiray, adigoo xoogaa warbixina iga siinay?
Bismillaahi raxmaan raxiim. Anigoo salaamaya meel kasta ay joogaan dowladda Somaliland, kuna soo koobaya Axmed Maxamed Silaanyo.
Kaa siinayaa haddaad wax iga weydiisay guurku berigii horena siduu u deganaa, haddeerna sida uu u fudud yahay. Haddaad wax iga weydiisay berigii hore, sida haddaad wax iga weydiisay guurka berigii hore, hablaha waa la iibin jiray. 50 halaad baa la siisan jiray, 20 halaad baa la siisan jiray, 40 halaad baa la siisan jiray. Walaalkeed, hooyadeed ayaa laga, aabaheed ayaa laga hibaysan jiray. Haddii laga hibaysto reerkoodii oo haddii leeyahay ku maqsuuda oo inantoodii xoola ka qaatay oo lagu faraxsan yahay ayaa laga guursan jiray.
Waan gartay.
Marka ninka guursaday inanta waxay ku ahaan jirtay qaali bay ku ahaan jirtay. Hadal xun ma quuri jirin. Dumaashigeed qaali bay ku ahaan jirtay, sodohdeed qaali bay ku ahaan jirtay, waayo waa inan la iibsado, xoola la siistay, reerkoodna qaali bay ku ahaan jirtay.
Adigu waxaad leedahay wuxuu ahaa deenantu adigu habluu qaali bay ahaayeen.
Qaali bay ahaayeen. Iminkana waxaa fududeeyey, berigii horena wanaagga waxa wadi jiray ragga, haddana fudaydkan waxaa keenay raggii ayaa waxay noqdeen khayral mas-uul.
Ma la odhan karaa dumarkuba dhinac bay kasoo gelayaan
Khayral mas-uulka waxaa keenay
oo qayb bay gabadhu ka tahay guriga?
Kama aha gabadhu, gabadhii hore oo kale weeye. Marnaba iyadu ma xumaan karto. Inantii yarad lagama bixiyo hadeer. Waxaa lagu guursadaa wax la yidhaahdo nasiib ayaa inanta lagu guursadaa. Inanku inanta waa nasiibiyaa, moobal buu kala hadlaa oo yidhaahdaa.
Markaa tiknolojiyadana adigu wax qastay baad uga jeedaa.
Raggii horena hablaa weybsan jiray, ragga haddeer nasiib bay ku guursadaan. Wuu nasiibiyaa inanku inanta hadeer, mobilku ka garaacaa halkaa, iyagoo aan saragba halkaa laga heshiiyaa. Hadhow qaraar bay noqotaa inantii. Inan xoolo laga bixiyey maaha, inan laysku hor fadhiistay maaha, inan laga heshiiyey maaha. Walaalkeeda qaraar ka tahay oo aan xoola ka qaadan ayay inantii oo dudaysaa oo lawaa wax nasiib ku guursaday uu soo yaray, maaragtay, aanu waxba kala ceeseyn, hadal xumo kala ceeseyn, haddaba waxba kusoo gelin dee.
Dabadeedna leedahay oo cidlo ka kaxay.
Oo cidla ka kaxaysay. Dabadeedna inantii ila walaalkeed geel kama siisan, xoolo kama siisan, walaalkeed oo inantii dee u qadhaadhahay ayay u imanaysaa, walaasheeda soo dudaysa. Dabeedna wuxuu leeyahay, maxuu iga siista, xaguu ka keenay inanta? Waryuu iga maagin, waryuu iga caayi. Hadalkii inantii halkaasay Halkaasay ragga weeye.
Adigu halkaasuu sheekadu ka qasmaysa.
Markii horena raggaa miisaanka u yeelay, iminkana raggaa fudaydka
Dee ma la odhan karaa dee dhaqanku siduu isu bedelay ayay tiknolojiyadana wax waashay, wax qastayba waa la odhan karaa.
Haa, dhaqan Sidaa weeye.
Midda kale, waxaa tiri raggaa mas-uulka ah, dumarkuwa mas-uul bay ka noqon karaanoo dee gurigoo ay joogeen, ay ku noolaayeen, ay ubadkoodii iyo mas-uuliyaddii guriga hadday kasoo bixi waayaan, mas-uul bay ka noqon kartaa.
Haa, waxay ka noqon kartaa Waxay u soo gelaysaa inantu marka la gaashaamo ee haddii badka hooyadeed laga farxiyo, walaalkeed laga farxiyo, aabaheed laga farxiyo, adeerkeed laga farxiyo, dalkii laga farxiyo, waa inan culaysa.
Dhinac bay kasoo gelaysaa.
Inantii mar haddii culayskii laga qaaday, hooyada oon waxba laga qaadan, hadal xun oo qadhaadh la basiy oo sadadii tiri ma xolay kusoo gashay, isu qurjicisay oo inanka dumaashigeed isu qurjiciyey oo ninkeedii isu qurjiciyey.
Waxaad leedahay Waxaad leedahay adigu hablihii hore qaali ahaan jiray oo lacag baa laga bixin jiray, laakiin kuwan lacag lagama bixiyo.
Waa xumaa. Oo lagama bixiyo, nasiib baa lagu guursadaa hablaha adeer.
Nasiib baa lagu Maxaa sababay baa la odhan karaa markaa in nasiib lagu guursado, dhaqankii saas oo dhan isu bedelo?
Nasiib baa lagu guursadaa.
Waqtigii hore guurkii uu ahaan jiray guur dee qaali oo raggu ay dee in badan baadigoobi jireen gabadha, marka dambe geel iyo maxay tooleyeen faras iyo qori iyo wax la raacin jiray. Maxaa isbedelay baad odhan
Waxaa isbedelay aan odhan karaa, inanka berigii hore xoolu dhaqi jiray, sodohda xoolo dhaqi jirtay, sodoga xoolo dhaqi jiray. Inankii sodohdii xoolama dhiqan, sodogiina xoolama dhiqan. Inankii wuxuuba ku koray, hadduu doono kabahu baalashay, baalash buu ku koray, hadduu doono xamaal buu ku koray, oo guryuhuba hadduu doono istambar istambar buu ku koray. Xoolaa uu bixiyo oo maaya inantii ka bixiyo. Madina waa haysaa dee gurigii berigii hore dee geela uu siisan jiray, 100-ka halaad ka bixin jiray, dee maantana wuu taagan yahay. 100-kii halaad xoolooma dhaqan, wuu iska bixin lahaa ama dee berigii hore taagnaa, haddana waa taagan Maba uu dhaqin, hooyadiina uma dhaqin, aabihiina uma dhaqin.
Ma wuu dhaqin.
Isaguna baalashii gidaar uu nuuraday iyo ayuu kusoo koray oo
Noloshiisaba ma aragda.
Noloshiisaba ma Marka hablihii waxaa hoos riday sodohdiina xoolama dhaqin, soddonkiina xoolama dhaqin, inankiina xoolama dhaqin.
Maxay tole geel iyo meel
Inanku berigii hore 100 halaad buu dhaqan jiray. Odaygu iyo hooyadiis iyo aabihiisu la gaashaan qaadi jiray oo hadabadkii la dhaqi jiray xoolaha. Oo halkaasaa markaa inankaa fiican geela soo doojinaya, abaar kastoo geela la baxsanaya, geela waraabinaya, odayga iyo habartu halkaas inanka xoolaha u bixin jiray oo 100-kaa halaad inanka iyo 40 wixii uu yidhahdo inantaa laga siiyo, halkaas uu quuri jiray. Maanta ma hayaan, gidaarkaasuu nuuraday, kabuu baalashay inankii. Naag miyaa lagu hayn karaa kabaa la baalasheeye? Laguma hayn karo inan kabaa la baalasheeye.
Marka waxaad leedahay kabu markuu soo baalasheeyo dee xoogaa afkiisa dhaafi maysa waad leedahay, dee gurigiiba gaari mayso.
Afkiisa waa dhaafi maysa, kabti yareed Haa, gurigiiba gaari maysa, halkaas
Markaa nolosha halkaasay ka
halkaasay ka bidanta oo lamaanihii halkaasay isla laayihiin.
Oo waa qasmaya baad leedahay guurkoodiyo dee cunto marka wax la cuno la waayo iyagaa isku dhaqaaqaya.
Waa qasmayaa, haa, xoolihii waa qasmaya. Laba qaawan isma qaado oo halka laga yidhaahdaa. Iyadiyo gaajoonaysa markuu yimaado waa la isloolaya. Masku soo ma loolo, isagoo geedkiisaa ku jira haddaad oogada kaga joogsato wuu ku loolaya, maaragtay? Iyadoo halkeeda gaajo la tumbudho, waa naa kab loo baalashayaa oo gir loo ranjiyayaa, aan maantaba qadayn. Marka uu yimaado guriga soo gala ee uu qaniino, dee iyana waa qaniinaysa, waa loolaysa.
Deetana adigu waa la isqabsanaya, waa lagu kala tegay. Marka halkaasu guurkiina ku fududaaday baad leedahay, dee furniinna halkaas buu ka yimi iyo
Adhaxda ku jabaya marka 2 maalmood la isqaniino, labadii mas isloosho, waa laba mas. Markaa labadii mas markay isloolaan, halkaasaa guurkii adhaxda kaga jabo oo furniinka baa yimi.
Waan garta.
Sodadii ka cadaadin.
Bal arrinta saas u dhacday iyo dhaqanka saa intaasoo dhan isu bedelay iyo guurkan fududaaday iyo waqtigii hore guurku siduu qaali u ahaan jiray, habluuna qaali u ahaan jiray, imika siduu isu bedelay, sidee baa looga hortegi karaa? Maxaase maxay tole arrintaa lagu baajin karaa baad odhan kartaa?
Waxaa lagu baajin karaa xoolihii oo lasoo celiyo, la dhaqo, xoolihii oo lasoo dhaqo, lasoo celiyo, oo sodohduna geeli iyo sodogu geel iyo arigii dhaqaan, inankiiyo inantuna u raacaan oo ay la barbaariyaan oo la raacaan, oo hidiyo dhaqankii lasoo celiyo, oo xoolihii la dhaqo, oo gurigii hidaha iyo dhaqanka la sameeyo, ayuu guurku soo noqon karaa. Haddii aan xoolihii lasoo celin, guur soo noqonayaa ma jiro. Inuu si fududaado mooyaane soo noqon.
Marka waxaad leedahay xoolihii unbay ku xidhan Taasunbay ku xidhan tahay.
Xoolihii unbaa soo celin kara guur. Haa, taasay ku xidhan tahay, xoolihii oo lasoo celiyo.
Xoolihii iminka lamaba hayo oo in dhaweydba xoola lama dhaqo, dadkii magaaladii iyo waxba iska soo galeen oo xoolaba lama dhaqdo oo dee
Nabi Nuuxba markuu doonta soo raacay ee labalabada isu saaray, heedhe, xoolo ma wadan Nabi Nuux.
Marka waxaad leedahay dib ha loo raaco.
Dib ha loo raaco, lasoo celiyo.
Taariikhda dib ha loo raaco.
Taariikhda dib loo raaco, lasoo celiyo, haddii la doonayo guurku adkaado. Haddii kale guurku sidaa ayuu bilfuruud usii yaraanaya, usii fududaanaya, usii jilaya.
Adigu waa Si markaa way isbedelaysaa nolosha. Waxaad leedahay marka dambe waxay noqonaysaa inaan cidiba isguursanba.
Oo maya, waa soo fududaanaya guurka, cidina dayn mayso.
Markaa dee dhibaato badan buu keenaya guurkan badan ee fududaaday iyo maxay tolay raggan khayr mas-uulka, dumarkiiba khayr mas-uul ay noqdeen, labaduba dee waa khayr mas-uul oo dee way isku qumbacanayaan, labaduba waa ka mas-uul inay kala tagaan inuu reerkooda dumaba.
Haddaan xoolihii lasoo celino, xoolihii la dhaqan, hooyadii iyo aabadu xoolihii dhaqin, inankii inantuna la raacin oo la dhaqin, guur soo noqonayaa ma jiro. Inuu kasii fududaado mayo, intaana kasoo yaraan maayo. Hidiya dhaqankeenii haddaynaan soo celin.
Markaa sidee baa hidiya dhaqankii lagu soo celin karaa?
Waxaa lagu soo celin karaa, Nabi Nuuxo markii uu doonta saaray, laba labada u saaray, xoolo ma wadan. Xoolo waxay wateen wan iyo orgi iyo ceesaan iyo sameen baa doonta la saaraa. Marka waxaa haddana lagu soo celin karaa, xoolihii way joogaan oo shinida adduunka way ku dhaqantahay, ciddii raaci lahayd, dhaqi lahayd baan lahayn. Marka ilaahay waayeelka ay ka weelguntu ka talmaa, ilaa ay waayeelku soo celiyaan, aabbaa iyo hooyadu soo celiyaan xoolihii oo dhaqaan.
Marka waxaad leedahay Dadkii waaweynaabaa loo baahan yahay inay dhaqankii dib ugu noqdaan.
Inay dhaqankii dib ugu noqdaan, dhalinyaradu way iska soo noqonaysaa.
Say Dhalinyarada u toosiyaan.
Haa, oo markay xoolihii soo celiyaan ee wax dhaqaan, iyaguna waa soo noqonaysa.
Ma la odhan karaa tiknolojiyadan baa waxwaasho guurkii waxaanba fududaysay oo dee dhibaatadu halkaasay ka timi, dhaqankeedu intay dadku ka tagaan inay kaaba raaceen dadka dhaqankaa qalaalo?
Dee dhaqanka qalaalood inagan kuba soconay. Gidaarba miyaynu baalashaysan jirin? Markii inanta 100-ka halaad laga bixin jiray, aqal baa loo dhisi jiro, garoonka cadlidaa bay degi jireen. Sawtan gidaarka loo nuuraday inankii rajiga qaatay ee kabtii baalashay, ma kabaynu baalashaysan jirin? Ilaa baalashka la joojiyo oo guriga gidaarkiisa la nuuraday la joojiyo oo guriga la joojiyo.
Waxaad leedahay Waxba uma hagaagay.
Waxba ma dhisanaya baan ku yiri, halkaasi ku koobiye.
Waan gartay, maadaamaad tahay madaxa farsamada ee ururka hidaha iyo dhaqanka Habqara, ururkiinuna uu yahay mid ku howlan soo celinta dhaqanka, hidiya dhaqanka Soomaalida, maxaad kula talin lahayd dhalinyarada?
Anigu
Maxaad se waayeelka u diri lahayd fariin adoo ka faa'iidaysanaya fursada?
Waayeelka fariin waxaan u dirayaa inay xoolihii soo celiyaan, oo waxay caruurtii ayeeyada ahayd way jirtaa. Islaantu 100% bay ayeeyo tahay, inankeedii baa dhalay, inanteedii baa dhashay. Markay xoola yeelatay bankaa degto, caruurteedii waa u tegaysaa, dhaqankeedii waa usoo noqonaya. Ee guri u samaysay, aqal u samaysay, halkaa ay tusto keeyada ahayd baa u tegaya, ay kii ayeeyada ahayd oo guriga ugu tegay, xoolaha guri geel u bixiso, ari u bixiso, haddaba u dhisto reer, wuu soo noqonaya. Anigu hadda dhalinyarada waxaan ku booriyaa farsamada waan baraa, hidiya dhaqankii waan u sameeya, cawsaskii baan baraa, wixii kale la tuliinkii, hidiya dhaqankii noocuu yaaba waan baraa. Waxaana ku booriyaa, wacyigelin uga dhigaa siday xoolaheena aynu ugu noqon lahayn, xooluhu soo celin lahayn, guurkuu hagaagi lahaa.
Ayaad ku hawlan.
Ha, ayaan ku hawlanayo.
Marka intee leeg baad wacyigelin arrintaa ku samaysay?
Cayaartii Soomaaligii laga tumi jiray ayaan baraa, oo ay haddaba habeenkii baraa, maalintii baraa, oo ay ka shaqeeyaan, si aan maaragtay ugu taxalluujo tuulooyinka. Marba sidee baan u kaxaynaya. Hadda Burcaan ka iga furaya xafiisku, Waan ka kaxaynaya, waxaan ka furayaa dabeeda iyo meesha la yaala Garadaga iyo Ceelfuga iyo dhulkaa. Dhalinyarada marka cayaar gudkii berigii hore ay ciyaari jireen, markaan galabtii u alooso ee jeexa uga alooso, aakhirku inantaa reer baadiyaha buu ku xidhmayaa, ee ariga ka timi ee reerka ka timi buu ku xidhmayaayo. Aakhirka wuxuu guursanayana wacan.
Halkaasay hagaagaysa.
Haa, halkaasay hagaagaysaa. Inaan halkaa dib ugu celiyo, maaragtay, miyigii hadba tuulo step ugu kaxeeyo oo halkaa ka wadaabaan ku hawlanahay.
Aad ku hawlan tahay.
Ayaan imika ku hawlanahay.
Marka weli maad gudagelin, laakiin qorshahay kuugu jirta.
Qorshahay igu jirta oo waan wadaa haddii Ilaahay idhaa.
Haddii Ilaahay
Wacyigelintii baan se ku jiraa iyo cayaarihii.
Wacyigelintii.
Waan cayaarsiiyaa, waan wacyigeliyaa.
Marka
In badan ayaa yeeshay haddeerba oo farsamadii samaysa cawsaska, xarkaha, oo aan doonayaa inay kuwaa waxbartay dee maaragtay tacliinta ku jira inay kuwa kalena soo kaxayaan oo cayaartii haddeer way bartaan Soomaaligii. Sidaan u wadwado ayaan baa kusoo wadeeridayaa markaa waan la
Aad baad umahadsantahay, maadaamaad farsamadii oo dhan dee soo celinaysay. Aad baad ugu mahadsantahay. Waxaan rajeynaya inay dhammaanba ay gaadho cid kasta oo aad fariintan u diraysay, cid kasta oo Soomaaliya inay fahmaan dhaqankooda ayaan rajeynaya, oo ay ogaadaan dhaqankooda qiimaha iyo qaayaha uu xambaarsanaa. Saasaan filaya insha Allah inuu Ilaahayna ku guuleeyo. Ugu dambeyntii Faadimo, maadaamaad adigu tahay guddoomiyihii ururka, maxay toolay kuna hawlan tahay dee soo celintiidii iyo dhaqanka, jina waxyaabo fara badan bay daaha ka qaada ay kaga dhawaajisay. Adigu maxay toolay maxaad ku darsan lahayd intaas?
Horta waxaan ku darsanaya waayba koobtayba hadalkiiba, waa jira, waa koobtay. Hase yeeshee waxaan ku daraya, waxaan mar labaad waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed iyo ummadda Somaliland. Waxaan ku dari lahaa oon dhegeystayaasha u sheegi lahaa dhaqankeenii sidaa jira u sheegtay in la soo celiyo.
Oo aadna fariintu baad kusii
Fariinta baan kusii adkaynaya.
Sidaa loo sii dayay.
Sidaa loo sii dayay, waayo anna waxyaalo badan baanu ka aragnay.
Maadaama horta su-aal baaban islahaa goorahaaba weydiiyo aan liqsanaa. Horta waxaad iga yara dhawaajisaa Habara, magaca Habara aad ururka u bixiseen, macno intee leeg? Horta macno weyn buu ku fadhiyaa, laakiin macnuhu ku fadhiya waxaan jecelahay inaad aniga daawadayaashaba aada nooga dhawaajiso si aan u fahano macnihiisa, aan dee inagoo og inuu wax macno weyn ku fadhiya, laakiin aanu si noogu caddaado.
Bismillah, waan ku faahfaahinayaa magacaa. Magacaasi waxa weeye oday marka la yidhaahdo oday, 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 tole.
Oday, tole.
Ha, tole waxa weeye waa wixii kabaa lagu toli jiray, magaranaysaa?
Wixii kabaa lagu
Odaygu ha, odaygu waxa weeye waa tole. Habartuna waxa weeye waa habara.
Habara.
Marka habka hooyadu waxay bartaa habka ilmaha.
Ilmaheeda.
Ilmaheeda, gurigeeda. Diinteenu soo ma aaminsana inay saantu ka shaqayso guriga iyo carruurta iyo odayga? Ya oo raalleed noqoto, halkaa ka shaqayso.
Oo ubadka toosiso.
Oo ubadka toosiso.
Dhaqanka wanaagsan iyo diinta Kaasuu xambaarsan yahay.
Magacuna haddaba kaasuu xambaarsan yahay. Hab weeye, hab bara.
Habara.
Hab bara.
Marka adigu habka wanaagsan iyo dhaqanka wanaagsan iyo diinteena suuban ayay adigu ku toosinaysaa baad leedahay, oo waa magacii islaanta ku xambaarsan yahay.
Sidaa dib u raacbade. Dib u raacbade sidaa.
Waa garta. Afkaaga caani lagu qabay. Waxaan rajaynayaa magacaas fiican ee aad maxay talo u bixiseen inuu noqdo mid guud ahaanba ku baaha wadanka Soomaalidu ay degto o dhan, oo uu noqdo mid aad himiladiisna kaga midho dhalisaan.
Insha Allah. Insha Allah, Insha Allah.
Aad baan idinka mahad celinaya waqtigiina qaaliga ee aad ii hurteen iyo sida fiican ay iigu soo dhaweyseen Aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin.
Aad iyo aad aad iyo aad baan ku salaamaya. Waan ku ducaynaa, aad iyo aad baan ducaynaa.
Daawadayaal, guud ahaanba waxaa intaa nagaga dhan barnaamijkeenii suugaanta iyo sooyaalka taariikhada hidaha iyo dhaqanka Soomaalida, oo toddobaadkan aynu ku lafaguraynay amaba diiradda ku saarnay guurka, micnaha amaba qiimaha uu xambaarsanaan jiray iyo waqtigan sida uu isu bedelay. Waxaanan toddobaadkan ku booqanay xafiiskooda oo si mug iyo miisaan la iigu soo dhaweeyey oo aan aada iyo aada uga mahad celinaya waa ururka hidaha iyo dhaqanka ee Habara. Aad baan ugu mahad celinayaa waqtigooda qaaliga ay hureen. Aad baad u mahadsantihiin. Waxaanu rajeynaya inaan mar labaad idinku soo noqo, sababtaa soo dhaweyntiina ayaabaan ka helaybo maalin walba insha Allah waan rajeynaya. Aad baa umahadsantihiin. Waa kamaradii Xasan Xanaano. Waxaan rajeynayaa dhammaan daawadayaasheeda qiimaha iyo qaayaha iyo qadarinta iga mudan ee meel kasta iga daawanaya ee aan aadka u jecel ee aadkay jecel. Waxaan leeyahay dhammaantiinba in aad ku la dhacdaan oo aad ku farxdaan baan rajeynaya barnaamijkan. Barnaamij lamida inta ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa anigoo ah Barwaaqo Aadan Maxmed iyo kamaradii Xasan Xanaano iyo dhammaan ciddii igala qayb qaadatay hadday tahay tabinta iyo farsamadaba. Waxaan idin leenahay intaynu dib ugu kulmi doono hawada, Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.